Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo war ka soo saaray arrimaha baraha bulshada, islamarkaana la hadlay dhallinyarada Soomaaliyeed, isagoo ay hareer fadhiyaan qaar ka mid a culimada Soomaaliya. Haddaba Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur warka uu soo saaray si gaara muxuu dhallinyarada uga quseeyaa? Waxyaabaha uu kala hadlay maxaa ka mid a hadalladiisa? Sidoo kale suuragal ma ahaayeen ama ma ka mid ahaayeenba, haddii aan si kale u dhigo, in uu taageeray tallaabadii ay qaadeen booliiska gobolka Banaadir? Shir xasaasi ah oo galabta ka dhacay magaalada Muqdisho oo guud ahaanba ku saabsanaa baraha bulshada ee uu ka hadlay Mukhtaar Robow ayaan rabaa muuqaalkan, saaxiibayaal, inta aan wada soconno inaan idinkugu sheego. Sidoo kale waxaan rabaa awaamiir laga soo saaray magaalada Muqdisho inaan idinla wadaago oo ciidamadu ay hirgelin doonaan wixii hadda ka bilaabma. Maxaa ka mid ah awaamiirtaasi? Suuragal ma tahay waxyaabaha laga hadlay inay ka mid yihiin hanaanka timaha loo jarto, labiska iyo waxyaabaha kale oo ay dowladdu sheegtay in hadda ay wax weyn ka qaban doonto? Soo dhowaada, waa Cabdilcasiis Barrow oo idinla soo hadlaya bartiisa Facebook iyo YouTube. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay, haddii aad nagu cusub tihiin, kusoo biira YouTube-keenna iyo Facebook-keennaba. Aad baad umahadsantihiin. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa galabta kulan xasaasi ah ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo ay horeer fadhiyeen qaar ka mid a culimaa udiinka Soomaaliyeed ee sida weyn loo yaqaano. Mukhtaar Robow ayaa marka hore waxa uu bogaadiyey tallaabada ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir ay qaadeen, kuwaasi oo lagu soo xirxiray qaar ka mid ah dhallinyarada isticmaala baraha bulshada, islamarkaana waayadii ugu dambeysay lagu eedeeyay inay soo bandhigayeen falal ka baxsan anshaxa, dhaqanka iyo weliba soomaalinimada. Dhallinyarada ayaa horey waxaa loogu soo eedeeyay inay fidinayeen qabyaaladda, islamarkaana ay abuurayeen nacayb bulsho. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa ugu horreyn shir jaraa'id uu qabtay waxa uu mahad celiyay ciidamada booliiska, waxaana uu sheegay inay guteen waajib diiniya uu dusha ka saarnaa, sida uu tilmaamay.
Dowladdii hadday munkarkii aragtay, ay gacanta la gashay, ay zuulisay, waan ugu mahad celinaynaa. Rijaalul amni iyo wasaaradoodii iyo raggaas oo dhan waan uga mahad celinaynaa. Shaqo fiican baad qabateen, culummadana waa idin mahad celisay, annaguna waa idinku daraynaa. Kow horta raggaas waxaan leenahay shaqo fiican baad qabateen. Waa wixii dowlad laga rabay, waa inay gacanta la galaan wixii saas oo kale ah oo ay wax ka qabtaan. Culummada haddii lasoo gaarana, iyagu haddee hub ma wataanoo maxay awoodaan? Fa bilisaanihdi miya, lisaankii bay awoodaan. War waxaa ma banaana, war waxaan waa sidaas inay dhahaan. Culimmada waxaan ku ammaanayaa mar walba inay u taagan yihiin ummaddan, indheheeda ay yihiin, ay dhegaheeda yihiin, oo runtii ay khayr la doonayaan, ay u naseexaynayaan. Addiinu nasiixa buu nabigu yidhi. Diinka oo dhan baa nasiixo ah yuu u yahay, Ilaahay buu u yahay, rasuulkiisuu u yahay, kitaabkiisuu u yahay, madaxda muslimiintu u yahay, muslimiinta oo dhan buu u yahayba. Nasiixaduna waxaa la dhahaa waa daacadnimo. Culummadu intaan anigu hubo runtii maalin walba telefishinada iyo meel walbay taagan yihiin, kelimadooday sheegaan, dadkay diinta baraan. Culummada Soomaaliya waa dadka ku guulaystay markii isticmaar uu yimid waddankan gaalo ah inay ka hor istaageen oo diintooda in la bedelo ay u diideen. Way ku ammaanan yihiin ilaa maantaas, ilaa hadda ayaa Ilaahay mahadiisa ayaa wixii khayr ahna ay sheegayaan, wixii shar ahna ummadda uga digayaan. Marka way ku ammaanan yihiin culamo. Allah aad baad u mahadsan tihiin. Meesha iyo meel ka badan runtii kasii wada. Waxaan hubaa inta maroo ama ra-isul wasaaraha aan isla aragnay culummada ama madaxweynahana kelimadooda xaqay dhahayeenoo way u naseexaynayeen wixii nusxiga. Nusxigana waxaa la rabaa qofka markaad u sheegayso in si tartiiba loogu sheego, sida culimmada iyagaa yaqaana taas, ma og tahay. Ilaahay Fircoon uu og yahay meeshuu ku socday buu wuxuu ku leeyahay Nebi Muuse iyo Haaruun: "Faquula lahu qawlan layinan." Tartiib wax ugu sheeg baa la leeyahay. Waxaan leeyahay marka culimmadu taasaan ku aragnay, xikmaduna waa saas, in qofka si tartiiba wax loogu sheego, la yidhahdo waxaa saas iyo saasay noqonayaan.
Dhinaca kale, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa waxa uu la hadlay dhallinyarada Soomaaliyeed, isagoo sheegay in wakhtigooda ay kaga faa'iidaystaan waxyaabo wanaagsan intii ay dembiyo faraha la geli lahaayeen, sida uu qeexay. Waxa uu sidoo kale wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya uu hoosta ka xariiqay In lagama maarmaan ay tahay in wakhtiga laga faa'iidaysto, sida uu tilmaamay, dowladduna ay haatan soo jeesatay, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan leenahay dhalinyaro, jazaakum Allahu khayr, mustaqbal mustaqbalaad leedihiin, wax kalaad waktigiina ka faa'iidi kartaan, waktigiina khayr uga faa'iidaysta. Waktigu waa dhammaanayaa, hadhow shabaabnimadan laba beri camal ay noqon doontaa. Anigu hadda markaan yaraa oo dhalinyaro ahaa shalay bay ahayd, maantana waa dhaafay. Dadka haysta fursadda, fursaddiina wax ku barta, wax adduunya aakhir idin anfaca, waxaan kale iska daaya. Waad ogtihiin been iyo in la gado. Ya nebiga soo sheegay, alkadibu yahdii ila alfujuur walfujuuru yahdii ila annaar. Qofkana been buu sheegayaa, ya ilaa Ilaahay agtiisa kadaab loo qoro, beenaale looga qoro. Marka in ma ogtahay been la sheego, lagu dhaarto, qof cirdigiisa lagu banaysto, qoys isqabay oo meel degan lagu laisku diro, lagu kala furo, qabaa'il dhan laisku madaxa la isugu dhufto, waxaas oo beenta intaas la egna la sheego, lagu dhaaranayo, wax fiican maahan.
Waalidiinta carruurta dhalay ayaa waxa uu sidoo kale wasiirkani u sheegay inay muhiim tahay inay la socdaan ciyaalkooda iyo waxyaabaha ay samaynayaan ka hor dowladda intaanay ka qaadin tallaabo, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale waalidiinta u sheegay in mas-uuliyad weyn ay dusha ka saaran tahay. Geesta kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo saaray war xasaasi ah oo ku saabsan hanaanka nolosha bulshada. Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan ciidamada ilaalada deegaanka loo yaqaano ee dowladda hoose ee Xamar, ayaa war ay maanta soo saareen waxa ay ku sheegeen in lala xisaabtami doono dhallinyarada siyaabaha kala duwan u jarta madaxa, kuwa labiskooda uu qaldan yahay ee xirta dhar aan habboonayn, iyo sidoo kale kuwa maandooriyaha isticmaala. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ciidamadiisa loo yaqaano ciidamada ilaalada deegaanku waxa ay tilmaameen in aroosyada ciddii doonaysa inay qabsato iyaga la wargelin doono, sidoo kalena aanu jirin 6da ama 12ka saqda dhexe ee habeenkii aroos ka dambeeya ee hoteel lagu qaban doono. Taliya u hadla ciidamadaasi ayaa waxa uu yidhi cid allaaliya ciddii arrimahaasi ku dhaqanta waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciya, sida uu qeexay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay waxaa jeelka loo taxaabay dhowr dhallinyaro ah, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey falalka dhana kicin dadweyne, iyadoo ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliyana ay sheegeen in tallaabooyinkan ay sii qaadayaan haddii ay jiraan dad amniga waxyeelayn kara oo baraha bulshada isticmaalaya. Hadalka ciidamada iyo weliba soo qabashada ficilka ah ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlaya saacadihii lasoo dhaafay qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo aragtiyo kala duwan kusoo dhigaya baraha bulshada. Ciidamada ilaalada deegaanka Xamarse warka ay soo saareen ayaa waxa uu noqonayaa mid hor leh, waxaana la isweydiinayaa habdhaqanka ciidamada iyo weliba tallaabada ay qaadi doonaan haddii ay arkaan qof isaga madaxiisa sida uu doono u jartay iyo mid si gaara u labistaba. Waxaa la eegi doonaa tallaabadaasi ay qaadaan iyo sida amarka maanta ay soo saaraan oo uu dhaqan galo. Dhinaca kale, warka ka soo baxay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya ee ku aadan inuu ciidamada taageeray waxay dadka qaar ku tilmaamayaan inay tahay mid ciidamada iyo didiilo gelin karta, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in tallaabooyinkan lasii xoojin doono. Haddaba daawadayaal, haddii aan adinku weydiiyo, sidee baad u aragtaa tallaabada ciidamada dowladda Soomaaliya ay qaadayaan, amarka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale hadalka uu soo jeediyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya? Aragtidaadu waa muhiim, hoos noogu reeb. Waa Cabdilcasiis Barrow idila meel kastoo aad joogtaan, kulanti wanaagsan.